Rabtid sidaa u noqotid, naftaada waa inaad aamintaa. Waxaad iga daba dhehaysiin milneer ayaan nahay.
Waxaanaa milyaneer, waxaanaa milyaneer, waxaanaa milyaneer.
Waa guulaysanaynaa.
Waa guulaysanaynaa, waa guulaysanaynaa, waa guulaysanaynaa.
Waxaa laga yaabaa muuqaalo noocan oo kale ah inay kaa soo horbaxeen baraha bulshada adigoo jooga, tababare nin sheeganaya, dhalinyaro ku hareeraysan oo wiilal iyo gabdho isugu jira, kadibna ay kusoo celcelinayaan ereyada noocan oo kale ah: "Waxaan ahay millionaire, waxaan ahay positive, waan guulaystay, aniga miyaad garanaysa?" Arrimo noocaas oo kale ah. Waxaa laga yaabaa sidoo kale inay kaa soo horbaxaan dad sidan u qaylinaya.
Fursadda noocaanna waa raadinayay. Waa noqon kartaa, wax ku joojin karo ma jiro. Waxaan ku leeyahay hore u soco, hore u soco, hore u soco.
Haddaba su-aasha isweydiinta mudan baa waxay tahay: ma dhiirigeliyaasha ayaa khaldan? Ma waxay sheegayaan baa wax jira ahayn? Mise innaga ayaa caajisa oo aan samayn karin waxay inoo sheegayaan, kadibna ka shactiraysana oo ka xaraabaysana? Intaan su-aasha kaaga jawaabin, waxaan jeclahay inaan kaaga sheekeeyo sheeko muuqaalka ila dhammaystiro.
Faruuru, maxaa Berbera ku geeyey?
Beri baa waxaa jira nin waale. Ninkaa waale wuxuu aaminay inuu yahay sabuul ama gelaysaa u taqaana. Kadibna wuxuu aaminay in jiirka ama dooliga uu rabo isaga inuu cuno, maadaama uu sabuul yahay. Markaasaa wuxuu odhan jiray: "Sabuul baan ahay, dooli baa cunaya, jiir baa cunaya." Wuu carari jiray. Reerkiisa maalinkii dambe kaxeeyey, dhakhtar bay u geeyeen. Dhakhtarkii markay u geeyeen, dhakhtarkii wuxuu bilaabay inuu ka dhaadhiciyo inuunan sabuul ahayn, qof bani aadan yahay. "Ma tihid sabuul, qof bani aadanaad tahay. Indha ayaa leedahay, sabuulku indhama leh. Gacma ayaa leedahay, sabuulku gacmo leh. Adiga qof bani aadan oo neefsanayaa tahay, sabuulku ma neefsado." Kadib ninkii waalaa markuu dhammaystay wuxuu yidhi: "Dictore, aniga waad iga dhaadhicisay in aanan sabuul ahayn, ee yaa jiirka ka dhaadhicinaya aniga inaanan sabuul ahayn? Soo ima cunayo?" Sidii ninkii waalnaa ee aan hadda kaaga sheekeynay oo kale, haddii ay kaa dhaadhacdo inaad duuli karto adigoo bilaa baalal ah oo dabaq kasoo boodi karto, yaa ka dhaadhicinaya dabaqa, hawada, magnetka dhulka iyo dhagxaanta meesha yaala? Yaa ka dhaadhicinaya inaad adiga duuli karto? Kaale bay ka hornaya, kaale markaasaad dhulka ku masaxmaysaa.
Naftaada aamin, waad duuli kartaa, wax kastana waad samayn kartaa. Aniga ayaa hubo, waad duuli kartaa, waad samayn kartaa. Weliba adigoo baalan la'aana ayaa duuli kartaa, waad samayn kartaa. Go'aan keliya ayaa kaa xigo, waad duuli kartaa.
Haddii ay kaa dhacdhacdo inaad milyaneer sanad ku noqon karto, 2 sano ku noqon karto, 3 sano ku noqon karto, adoo Muqdisho, Hargeysa jooga oo bilow kasoo bilaabay nolosha, yaa ka dhaadhicinaya dadka kugu hareeraysan inaad rabto inaad noqoto milyaneer oo odhanaya: "Ka iibsada, dhaqso uga gataa, ninka milyaneer buu rabaa inuu noqdee, inuu ka gadano"? Haddii aad gaaban tahay oo aad iska dhaadhiciso intaad muraayada hor istaagto tidhaahdo: "Waxaan ahay qof dheer, waxaan ahay qof dheer," yaa ka dhaadhicinaya dadka inaad dheer tahay? Waa maya, cidna. Dhiirigelinta waxaa loogu talagalay in noloshaada ay horumariso, laakiin dhiirigelintu haddii noloshaada ay qalabaagadinayso, dhiirigelin maaha. Sidaas awgeed dhiirigelintu waa inay noloshaada la xidhiidho, waa in adiga shaati kula eg ay noqoto, wax kaa weyn waa inay noqon, shaati kaa weyn waa inaan lagu xirin. Tusaale ahaan, meel baa ka shaqaysaa, lacag aad mashruuc ku furato ma haystid, lacag aad gooni ku goosato ma haystid. Waxaa kaasoo horbaxay muuqaalkan.
Shaqadan waa addoonsi. Ka tag shaqadan, mashruuc furo, adiga ismaamul, sababtoo ah markaa ismaamushid wax badan ayaad samayn kartaa.
Markii muuqaalkan aad dhamaystiratay baad alaabtaadii baa qaadatay, waxaad tiri: "Waryaa, wax midii sheegaa, ma anigu idima doonayo, shirkaddiina idima doonayo." Waa dhaqaajisay. Mashruuciina lacagaad ku furato ma leh, shaqadiina waad kasoo tagtay. Waxay noqonaysaa inaad baryo tagto, mar labaad shaqo kale aad raadsato. Yaa kaa waalay? Anima kaa waalin, dhiirigeliyaha kaa waalay. Qofka bani aadanka saddex awoodood baa Ilaahay u sameeyey: awood lagu abuuray, iyo awood uu isticmaalay xilliga uu caadiga yahay, iyo awood xilliga duruufta ama duruufta ay xadido. Tusaale ahaan, gabadhan gaariga ay wadato 180 kilomitir baa loogu talagalay in uu saacaddii jaro, waa sida lagu soo sameeyey. Laakiin sida dabiiciga waxaa lagu socon karayaa 100 marka safarada iyo laamiyada highwayga lagu socdo. Laakiin markay duruuf ku xadido, 40, 20 waxaan ahayn ma ku kaxayn kartid.
Siiba magaalada dhexdeeda. Haddii ka waran dhiirigelyahan uu yimaado oo uu sidan ku dhaho:
Wax kasta waxay u baahan tahay dhiirnaan. Waa wadi kartaa, waad kaxayn kartaa, 100 ayaad ku wadi kartaa. Hore u soco, cabsida iska dhaaf, kaxeey.
Kadibna gabadhii ay maqasho oo ay gaariga la cararto oo ay 100 ku kaxayso oo tiraahdo, "Maaha, aniga ayaa ah, awooddeeda 100 weeye, waan ku kaxayn karayaa." Qababababac, waa la soo xirayaa. Tabtaasoo kale ayay tahay. Waxaan rajaynayaa in aan su-aashaas si dadban kaaga jawaabay, su-aashii aan kusoo weydiinayay, sheekadii aan kaaga sheekeeyey, hawlii oo dhan aan ku kaa daray. Sidoo kale waxaa rabaa in aadan ilaawin, qofka ku dhiirigelinaya waa inaad u fiirsato. Qof nolosha kusoo fashilmay inuu ku dhaho, "Waad noqon karaysaa, waad bixi karaysaa, waad socon karaysaa," adiga maxay socon weyday? Qof YouTube kuusoo furtay oo daawasho rabay inuu kaa raadiyo inuu ku dhaho, "800,000 oo doolar baa laga samayn karayaa bishii, intaa $2,500 baa laga samayn karayaa," waayo adiga maxay samayn weyd? Ma qof baa ma samaysaa? Sheeg, ma samaysaa adiga? May. Haddaba soco ku dheh. Xalqadaas intaasay nooga dhan tahay. Waa idin salaamaya.
Faruuru, maxaa Berbera ku geeyey?
Soomaalida.